Wiil Xawaadle ah oo ka barbar dagaalamaya abtiyaashiisa Dhulbahante iyo su'aal yaab leh oo uu weydiiyey Soomaalidu markii ay dhaheen adoo Hawiye ah maxaa Daarood uga barbar dagaalamaysaa?
Nasta oo habeen qudha nafisuma casheeye naaquudayaashii.
Waa sheekada Kabtan Siciid Wiifto oo qurbaha uga yimid sidii uu guulo ula gaari lahaa abtiyaashiisa oo dhulkooda ay ku haystaan beesha Isaaq.
Adadhuuxay shuba ana dhiiga ku huro abti laba miduu.
Waxa uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii 18-kii May ee Somaliland ciidankooda sida xun loogu jebiyey, sidoo kalena looga qaarijiyey saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay taliyihii guutooyinka Sanaag iyo Bari ee loo yaqaanay Jenaraal R. Waxaana xilligaasi Siciid ay xabadaha cadowgu ka heleeleen gacanta bidixda, iyadoo lafta ay jebisay, sidoo kalena madaxa ayaa xabado seeraha ka jiireen.
Nin dhulkiisu maqan yahay nafta lama dhaquulo, dhimashada ma diide, waxaan dhaar ku marayaa marinaan dhulkayga haddii aana ka dhiman dhaqsa ku xoreeyo nimcadada dheebsado.
Kabtan Siciid Wiifto ayaa si degdeg ah uga soo laabtay jiidaha, mar kalena waxa uu la howlgalay abtiyaashiisa dagaalkii ugu dambeeyey ee 18-kii Julaay.
Gojacadaad sheegaysaaye dunida geestii la doono, halista goobaha ku caana, dantaydu hadday u guurto gelinba igu qaadan mayso.
Haddaba adigu daawada abtiyaasha ma ka barbar dagaalami lahayd haddii lagu soo duulo, mise waad ka safan lahayd oo cadowga abtiyaashaada ayaad la safan lahayd? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin laygareeya boggeena Facebook ee Caduuna, falowna soo dhaha si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Waxaan isbarbardhig kooban ku samayn doonaa dadka Isaaqa ah ee Dhulbahanta abtiyaasha u yihiin iyo sidoo kale dadka Hawiyaha ah ee Dhulbahanta abtiyaasha u yihiin, iyo labadaasi qolo farqiga u dhexeeya iyo midka wanaagsan ee Dhulbahanta ay abti u noqdeen. Isku soo laabasho wacan. Kabtan Siciid Wiifto ayaa Soomaalida hordhigay su'aal cajiib ah oo jawaab u noqotay su'aal la hordhigay oo ahayd maxaad uga barbar dagaalamaysaa abtiyaasha oo Daarood ah anta ah? Sidaan ayuuna ku jawaabay.
Eeg, su-aal aan rabaa inaan i weydiiyo. Adaa hooyada lasoo weerari lahaa, maxaad samayni lahayd? Su-aasha waa taas. Adaa hooyada lasoo weeraro, maxaad samayn lahaydee?
Ninkan dhalinyarada ah ayaa ku barbaaray Soomaaliya, balse waxa uu galay qurbaha markii ay qaraxday colaadda Sool ayuu dib ugu soo laabtay gobolka Sool, isagoo oo la saftay abtiyaashiisa, sidoo kalena qoriga duud ka saartay iskana dhiciyay cadowga Soomaalidiidka ah. Howlgallo fara badan ayuu abtiyaashiisa ka barbar dagaalamay, waxaana uu ku dhaawacmay dagaalkii 18-kii May ee Somaliland ciidankooda sida xun loogu jebiyey. Waxba uma noqon dhaawiciisii, sidoo oo kalena dib ayuu uga soo kabtay, wuxuuna xilligan ku sugan yahay jiidaha, isaga oo wacad ku maray inuusan halkan ka tegi doonin, inuu ku geeriyoodo oo markaasi uu halkaasi markaasi dunida macasalaameeyo iyo inuu guul gaaro oo uu cadowga Soomaalidiidka ee argagixisada ah guud ahaanba deegaanadiisa ka sifeeyo. Haddaba su'aal yaab leh ayaa jirta, maxaa loo arki la'yahay hal qof oo Isaaq ah oo ay abtiyaal u yihiin Dhulbahante, kaas oo la safan abtiyaashiisa, sidoo kalena ka soo horjeeda dulmiga adeeradiisa ay ka geysanayaan gobolka Sool? Waa tan jawaabta oo diiran, sidoo oo kalena aan dhinacyo badan ka eegnay daawasho. Jawaabtu waxay tahay Dhulbahante iyo sidoo kale Isaaq waa laba reer oo daris ah oo ood wadaag ah. Soomaaliduna mar walbo ay dariska tahay waa dadka isugu isguursiga badan ama mataqaanayay aad mataqaanay isaga guursada. Ilaa iyo xilligan dagaalkaas 7 bilood buu socdaa, hal qof oo Isaaq ah, weliba beeshay aadka isku dhalaan waa Habar Jeclo, lama hayo oo inta meel soo fariistay mataqaanayay abtiyaashiis anoo nin Isaaq ah leh waxaan ka xumahay dulmiga xataa afka ka dhaha lama hayo mataqaanay. Taasina waxay muujinaysaa cadaawadda guunka ah ee beeshaasi Isaaq ay u qabto beesha Dhulbahante, sidoo kalena ay u doonayso inay dhulkooda ay ku boobto. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Somaliland markii Isaaq dowladdii Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan bay ku duushay, Isaaq kaliya kuma duulin, balse qaybo ka tirsan gobollada waqooyi dagaaladii markay ka socdeen, Saado Cali Warsame oo Dhulbahante ah sidaan ayay Isaaqa Ugu doodaysay xilligaasi oo afkeeda ay ugu hiilinaysay. Allah u naxariistee.
Dhammaan reer waqooyi away, maxaa odayadii ka dhiribshay? Haweenkii maxaa dhammeeyey? Maxaa dhallinyaraadi laayay? Dhallankii maxaan u weynay? Ahey way.
Muuqaalkan waa 80-aadkii, 88-dii baan filayaa inay tahay. Si fudud markay Dhulbahante inuu abti u noqdo labadaas qabiil wuxuu ku faa'iiday Hawiye. Waxaan kuu sheegi karaa 1, 2, 3, 4, 5, iskaba dhaaf, laa cada walaa xisaab, oo wiil oo Hawiye ah oo xilligan ku sugan gudaha Laascaanood ama aagaga jiidaha dagaalka oo abtiyaashood ka barbar dagaalamaya. Iskaba daa kuwa abtiga loo yahay, kuwii deegaanka ee fiqishini lalahaa baa iyaguna qayb ka ah dagaalka oo ku jira. Isaaq way wada degaan, mataqaanaaye, way wada nool yihiin, way wada deganaan jireen. Kuwaa Laascaanood ku joogi jiray oo abtiyaal loo yahay, waxaan 1 iyo 2 iyo 3 idiin sheegayaa 5 wiil ilaa 10 wiil oo rag waaweyn ah oo barbaaro ah oo Laascaanood ku dhashay, ku barbaaray, oo Isaaq ah, oo markuu dagaalku dhacay horey usii raacay ciidankii Somaliland, madaafiicna kusoo garaacay Laascaanood. Magacyadooda xataa waan idiin sheegi karaa oo abti loo yahay. Marka xaqiiqada waxay tahay reerka iyo doorka ah gun weeye, waa xaqiiqada markay tahay. Dhulbahantana uu ku khasaaray inuu kuwaas abtiyaal u noqdo. Gabdhaha Dhulbahantana waxaan leeyahay taxadara. Hawiye waa dad nasab ah oo nasab kaamila, xaqiiqada biyo kama dhibcaan oo abti loo noqon karo wey. Hawiye colaadna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan, Soomaalinimadana wadaninimona waa kaaga horeeyaan. Markay wadaninimo noqotona waa kaa horeeyaan, markay dagaal noqotona waa kaa horeeyaan, markay mataqaanaa nabad noqotona waa dad lalana didi karo. Waxaana xaqiijiyey oo baaritaan ku sameeyey, Isaaqa kuwa ugu xun waa kuwa Dhulbahanta ay abtiyaashu u yihiin. Kuwa magaalada garaacaya waa saraakiil iyo jenaraalo Dhulbahanta ay dhileen, wallaahi, oo dadka miidiyaha ka hadlaya ka caytamaya waa tabtaas wey. Isaaqa kale aan waxba loo ahayn baaba dhaamaba, waa xaqiiqo weeye.